Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u xaqiijinayaa in xarunta CID da imika laygala hadhay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, kaasoo aan annagu xisbi ahaan aaminsannahay inay sifo sharci darro ah lagu xidhay. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland uma dul qaadan doono, waxaanaan ugu baaqaynaa inay ka dhiidhiyaan xadhiggaa soo noqnoqday. Haddii kale qof walba halkiisa ugu imanaysaa. Maanta Ramaaxoo keliya la xidhay, berri laakiin cid walba waa la xidhaya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay xadhiggaa ka dhiidhiyaan, gaar ahaan deegaanka uu ka soo jeedo. Waxaan leeyahay waa in laga dhiidhiyaa, waa in la tusaa xadhiggaasi inuu xadhig xaaraana yahay, uu xadhig sharci darraa yahay. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga inay xadhiggaa dareenkooda ka muujiyaan.
Sabab baa loo xidhay xogayaha?
Marka laga tago eed hore oo loogu yeedhay halkan oo uu ka jawaabay, oo ahayd guddoomiyaha golaha wakiilada soo eedeeyey oo uu ka jawaabay mooyaane, annagu wax kale oo ninkaa loo haysto waxaan aaminsannahay in lagu haysto un maxaad u hadlaysaa, maxaad u hadlaysaa, maxaad u cambaaraynaysaa xukuumadda, maxaad waxaa uga hadlaysaa ayaan aaminsannahay in lagu haysto ninka. Aan horreysiiyey shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inta jecel nidaamka cadaaladda iyo xorriyatul qowlku dareenkooda ha ka sameeyaan.